George Pell oo ah wadaad kiniisadeed oo reer Australia ayaa lagu helay inuu tacadiye galmo u geystay laba wiil oo 13 jir ah sanadkii 1996-dii, arrintaasina ay ka dhacday magaalada Melbourne. Ninkan oo arrimaha maaliyadda ee kiniisadda ka soo shaqeeyay ayaa noqonaya qofkii ugu darajo sarreeyay ee ka tirsan madhabta Katoliga ee dembi noocaasa lagu helo. Bishii December ayaa lagu helay dembiyadaasi, balse waxaa hadda la qaaday xayiraadii saxaafadda ka saarnayd in ay arrintan tabiso. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa gaadhay dalka Vietnam ka hor shirka uu la yeelanayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Kulankan ayaa dhici doona Arbacada, Trump ayaana la filayaa inuu dalkaas gaadho gelinka dambe ee Talaadada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa si lama filaanay isu casilay. Maxamed Javad Zarif ayaa door muhiima ka ciyaaray heshiiskii nukliyeerka ee sanadkii 2015-kii la gaadhay, balse tan iyo markii uu Maraykanku ka baxay heshiiskaas dibna ugu soo celiyey cunaqabatayntii, Maxamed Javad ayaa cadaadis kala kulmayey qolyaha mayalka adag. Dalalka ku midaysan magaca Lima oo ka kooban dalal Latin America ku yaala iyo Kanada ayaa ku baaqay in maxkamadda caalamiga ee dembiyada ay ka baaraan degto in Venezuela ay gashay dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha, kadib markii uu dalkaasi diiday in dadkiisa la gaarsiiyo gargaar bani aadminimo. Dadka Cuba ayaa si aqlabiyada ugu codeeyey dastuurka cusub ee dalkaas. In ka badan 80% ayaana codkooda siiyey isbeddel keenaya in markii u horreysay ay dadku si shakhsi ah hanti maguurtaa u yeeshaan. Dadka arrintan dhaliishan ayaana sheegaya in qorshahaasi uu awoodda usii siyaadinayo xisbiga shuuciga ee Kuuba. Ugu dambeynna, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee shaqaalaha ee dalka Britain Jeremy Corbyn ayaa sheegay inuu taageeri doono afti labaad oo loo qaado in dalkiisu uu Midowda Yurub ka baxo iyo in kale haddii baarlamanku uu diido qorshaha ka bixitaanka ee Midowda Yurub. Ra-iisul Wasaare Theresa May ayaa cadaadis sii kordhaya uu ka haystaa, iyada oo laga dalbanayo in ay dib u dhigto qorshaha ka bixitaanka Midowda Yurub.
Waxaa lagu wadaa in maanta lagu qabto xarunta Qaramada Midoobey ee ku leedahay magaalada Geneva kulan dhaqaale loogu yaboohayo dalka Yemen. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay codsanaysaa 4.2 bilyan oo dollarka Maraykanka si ay sanadkan ugu maalgeliso howlaheeda ay ka fuliso dalka Yemen. Lacagtaas oo ah midii ugu badnayd ee abid loo codsado hal dal muddo qura. Walow ay bilihii lasoo dhaafay jireen isku dayo wadahadallo nabadeed, ayaa haddana dalka Yemen weli waxaa ka taagan dhibaatada bini'aadamnimo ee ugu daran caalamka, iyadoo hay-adaha gargaarku ay sheegayaan in 24 milyan oo qof amaba 80% dadka dalkaasi ay u baahan yihiin gargaar bini'aadamnimo. Haddaba wariyaha BBC da Imogen Foulkes ayaa faahfaahinta warkan inooga soo dirtay magaalada Geneva. Waa kan Ciise Xaaji Cabdulle oo soo jeedinaya.
Xaaladda dhibaatada Yemen ay ku sugan tahay maanta ayaa ah mid aad u weyn oo qof walba uusan aamini karin halka ay ku dambeyni karto. Badanaa shacabka dalkan ayaanan fursad u haysanin waxyaabaha asaasiga ee nolosha sida biyaha, cunnada, daawo caafimaad iyo magangelyo. Kumanaan carruurtan ka mid ahna ayaa wajahaya nafaqa dar iyo macluul. Qoysaska qaar ayaa dantu waxay ku qasabtay in carruurtooda ay shaqaalaysiiyaan si ay reerkooda u taageeraan, halka kuwo kalena lagu qasbay guur. Xitaa haddii Qaramada Midoobey hesho lacagta balaayiinka geni ee ay doonayso, haddana caqabada ugu weyn ayaa ah sidii gargaarkaasi dadka dhibaataysan loo gaarsiini lahaa. Cuntada gargaarka ahayd ee gaadhay dekadda Yemen ayaa bilowday inay hallowdo. Hay-adaha samafalkuna gargaarka bini'aadamnimo ma qaybin karaan oo weli dagaalka ayaa socda, walow xabad joojin lagu heshiiyo bisha Diseembar. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan carruurta ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano UNICEF ayaa sheegtay in 8 carruur ay maalin walba ku dhintaan amaba dhaawac uu ka soo gaaro dagaalka Yemen.
Aday u mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdullaahi oo kaasi ahaa oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Hase yeeshee, si aanu arrintaasi wax badan uga ogaano ayaa waxaanu khadka taleefonka kula xiriirnay Xasan Xundubey oo ka faallooda arrimaha Carabta. Waxa uu warramay waryahayaga Xasan Sheekh Cumar oo ugu horreyn weydiiyey waxa uu shirkan uga dhigan yahay dhibaatada bini'aadamnimo ee ka taagan Yemen iyo waxa uu ka bedeli karaba.
Dhibaatooyinka dalka Yemen ku aadan waa dhibaatooyin ku salaysan dowladaha gobolka ka jira ee awoodda leh ee sida Sacuudiga iyo Iiraan iyo kuwa kale ee adduunka ee la kala safan loo qabtay.
Waxaan isleeyahay marka arrinta bini'aadanimadu iyo arrinta siyaasaddu kalama baxsana, oo haddeer maanta waxaa laysku khilaafsan yahay magaalada Xudayda wixii laga samayn lahaa ayaa laysku haystaa, iyo xabad joojintii iyo ha laga baxo meeshan iyo ayaa laysku haystaa. Marka arrimaha bini'aadanimadu waxay fududay karaan wax yar oo aan isleeyahay 30% ka yar qaban karaan aan isleeyahay, waayo arrinta bini'aadanimadu mar walba waxay ku xiran tahay arrinta siyaasadda ay ku xiran tahay. Haddii amniga iyo siyaasadda aan laga heshiin, arrinta bini'aadanimadu wax badan oo ka qaban karto inay jiraan ma aaminsana.
Lacagta shirkan lagu yaboohay oo Qaramada Midoobay ay codsatay waa 5.3 bilyan oo dollar. Haddii la helo, dhibaatada taagan wax ma ka qaban kartaa ayaad is leedahay?
Horta sideedaba dhaqaalaha la yabooho, adduunka loo yabooho, soo gaaristooduna waa adag tahay soo gaarista inay soo gaaraan. Waxaa kaloo adag inay ka soo gudbaan xafiisyada waaweyn, oo haddii hadda Geneva oo kale saldhig ay u tahay, oo haddana Geneva markaas xafiis kale oo gobolka ku yaalo ama Qaahiro kale ama mid lamida haddana uu yahay meel dhexe oo lasoo marinayo. Marka ma in percentageka soo gaaraya, imisaa soo gaaraysa boqolkiiba ayay ku xiran tahay. Waxaan isleeyahay waxa ay ka fuuday karta wax aad u badan maaha, sidaasaan aaminsan.
Haddiiba la helo dhaqaalahaasi Qaramada Midoobay ee raadinayso, xaaladda amni ee dalkaasi ka jirta ma suuro gelinaysaa in gargaar bini'aadnimo si fudud lagu gaarsiiyo malaayiinka u dhimanaya dhibaatooyinka ay macluushu ka mid tahay?
Sidaan hore u sheegaba, waxa waaye bini'aadanimada waxay ku xiran tahay mar walbaba inta laga gaaro siyaasadda iyo amniga. Inta laga gaaro waxa waaye ayagaasaa gogoldhig u ah. Meeshii siyaasadda iyo amniga heshiis laga yahay, bini'aadanimadu wax badan ay ka tari kartaa. Meesha aan siyaasadda iyo amniga laga heshiinna, mar walbaba bini'aadanimadu waa dhiig joojin un maahine, ma gaari karto goobihii loogu talagal. Goobaha laysku haysto dhan ma gaari karto, dekadaha laysku haysta kama soo degi karto. Haddii hawada wax lagu qaado, waxa lagu qaada hawadu wax weyn ma noqon karaan. Waxyaabaha hawada laga daadinayo iyo wax lamida waa dhici kartaa, laakiin wax bini'aadanimada maanta oo hadda arrinta Yeman oo loo adduunka tan ugu khatarsan ah oo ugu daran inay wax ka qaban karaan u malay maayo haddaan arrintaa laga heshiin. Heshiiska siyaasadduna wuxuu ku xiran yahay dowladda Sacuudiga oo inta badan aan lagu dhiiran karin in runta loo sheego, iyo dowladda Iiraan oo ayada lafteedu awood badan kule gobolka, saaxiibo badanna kule dibadda oo Ruushka iyo kamid yihiin, ayaa arrinta waxay u bedelaysaa dagaalkii ay dhihi jireen proxy war waxay dhihi jireen ayuu isu bedelay dagaal oo dowladda ka dhexeeya waaye. Marka runtii wax badanaa laga qaban karaa ismalihi, laakiin ugu yaraan waxaan leeyahay waa niyad wanaag la muujiyey in inta aan siyaasadda wax ka qaban karin inay muujiso in dhinaca bini'aadanimada ay wax ka qabtaan.
Marka la fiiriyo xaaladda guud ee dalka Yemen hadda, maxaa lagu tilmaami karaa?
Wallahi xaaladda guud ee dalka Yemen waxa waaye xaaladaha ugu xun adduunka waaye, sababtoo ah waxaa isku haysta dowlado diriska ah iyo dowlado adduunka isku haysta. Waa wax gacantooda ka baxsan, heshiiskooda gacantooda kuma jiro, nabadooda gacantooda kuma jirto. Waa sidii hadda ka hor 80-meedii Lubnaan ku dhacday ee ilaa hadda Lubnaan kasoo waaqsalaadaha oo kale ayaa haysata, ama Soomaaliya waxaa ka dhaca oo kale, weliba midda Lubnaan ay aad u dhow tahay. Arrinta Yemen waxay qaadan doontaa in laga soo waaqsado oo waddankaasi kasoo kabto. Hadduuba kasoo kabto, waxay qaadan doontaa waqti dheer. Tan Ciraaq oo kale fiiri, tan Suuriya fiiri, kan Afghanistan fiiri, kii Lubnaan oo ka horreeya fiiri, tan Soomaaliya fiiri, tan Libiya hadda haysata fiiri. Waxaasoo dhan waa isku xiran yihiin, dowlado ayaa isku haysta shisheeye, gacanta reer Yemen wax kuma jiraan. Marka waxa waaye waa runtii arrin aad u adag oo aad uga danqanayna waaye, waqti dheerna qaadan doonta in lasoo.
Xasan Xundubey ayuu kaasi ahaa oo ka faallooda arrimaha Carabta. Waxa uu khadka telefoonka ugu warramayay wariyahayaga dilay xilkii uu hayay waa Maxamed Jawaad Zariife. Waxa uuna ka cudur daartay waxa ugu yeeray waxyaabihii uu ka gaabiyey muddadii 15-ka sano ahayd ee uu xilkaasi hayay. Xildhibaanada isbedeldoonka ayaa waxa ay ugu baaqayaan ninka wasiirka ay xulafada yihiin oo madaxweyne Xasan Ruuxaaniye inuusan aqbalin iscadilaadiisa. Mr Zariif ayaa 2015-kii waxa uu soo dhameeyey heshiiskii nucleerka ee xadiday hamigii nucleerka Iran. Taa beddelkeedana waxa uu dalkaasi laga dabciyey cunaqabatayntii caalamiga ahayd ee saarnayd. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa isku soo duwa haatan stuudiyaha igula soo biiray Ciise Xaaji Cabdulciise Beleno waran.
Cabdifataax, Zarif wuxuu ka cudur daartay shaqo ka fariisashadiisa, waxa uuna door muhiima ka ciyaaray heshiiskii taariikhiga ahaa ee nuclearka ee sanadkii 2015-kii, kaasoo dhex maray Iiraan iyo quwadaha caalamiga. Balse mustaqbalka heshiiska ayaa shaki galay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu joojiyey ku lug lahaanshihii heshiiskaasi. Marka xilka tegista Zarif waxaa xaqiijisay wakaaladda wararka ee dowladdu leedahay, taasoo soo xigatay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. 59 jirkan ayaa waxa uu wax ka soo bartay Maraykanka, wuxuuna shahaadada jaamacadda ugu soreysay PhD da ka haystaa shuruucda caalamiga ah oo uu ku qaatay jaamacadda Denver. Wuxuu Usoo noqday Zarif danjirihii u fadhiyay Qaramada Midoobay ee Iiraan, wuxuuna wasiirka arrimaha dibadda noqday sanadkii 2013-kii kadib markii xilka madaxweynenimada loo doortay madaxweyne Ruuxaani.
Waa tahay, marka ma la ogyahay
Dalkaasi ma cadda in madaxweyne Xasan Ruuxaani uu aqbali doono iscasilaadiisa, inkastoo agaasimaha madaxtooyada uu diiday warar sheegaya in iscasilaada laga aqbalay. Zarif ayaa cadaadis kala kulmayay qolyaha mayalka adag ee dalkaasi tan iyo markii uu Maraykanka ka baxay heshiiska nuclearka Iiraan, kaasoo dhigaya in Iiraan ay dhinto howlaheeda nuclearka. Marka Cabdifataaxo, Isniintii ayuu madaxweynaha Suuriya Bashaar Al Asad magaalada Tehraan kulan kula qaatay Ayatollah Cali Khamenei, waa hogaamiyaha ruuxiga dalkaasi Iiraan, balse dadka ka faalooda arrimahaasi ayaa dareemay in Zarif uusan ka qayb gelin kulankaasi. Iiraanna waxay ahayd dadkii ugu taageerada badnaa dowladda Suuriya intay colaadaha sokeeye socdeen.
Waa tahay, marka iscasilaadiisa heshiiskii nuclearka muxuu uga dhigan yahay?
Heshiiska laga gaaray 2015-kii ayay dalalka Iiraan, Maraykanka, UK, Faransiiska, Shiinaha, Ruushka iyo Jarmalka ku hesheen in Iiraan ay yarayso howlaheeda nuclearka. Balse madaxweyne Trump ayaa heshiiskaas ku tilmaamay mid qaab daran, wuxuuna ku dooday in heshiiskani uusan sidii loo baahnaa u hirgelin Iiraan. Marka sanadka horena wuxuu ku dhawaaqay Maraykanka inuu ka baxay heshiiskaasi uuna dib ugu celinayo cunaqabatayntii. Dalalka kale ee heshiiska gale ayaase wacad ku maray inay heshiiskaasi sii wadi doonaan. Zarif ayaana guntiga ugu geejistay sidii uu heshiiskaasi u sii jiri lahaa, Cabdifataaxo.
Aad baad u mahadsan tahay, Ciise Xaaji Cabdullahi iyo kaasi ah oo faahfaahinta warkaasiina siinaya. Halka kala socotaana waa BBC. Saacaduna waxay tilmaamaysaa 7dii aroornimo iyo 14 daqiiqo iyo 40 ilbiriqsi. Warbixinada kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah tirakoobka dalka Itoobiya dhowaantan laga fulin doono, sida dadka deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya u arkaan. Balse markan xeebta magaalada Muqdisho waxaa dhowaantan laga hirgeliyey doon kuwa lagu tamashleeya ah oo markiiba martigelin karta ilaa iyo 40 qof. Haddaba waxaa doonta la socda ilaa iyo lix shaqaale ah oo midkood uu yahay naaqudaha doonta wada, halka lix qaarka kalena ay yihiin kuwa ka shaqeeya maqaayadda ku dhex taalla doonidaasi. Doontan oo loogu magacdaray Faynuusti Liido amaba Lanterna ayaa furan habeen iyo maalinba, iyadoo laga heli karo cunno fudud, cabitaan iyo bun. Waxayna durba soo jiidatay macaamiil fara badan oo awal u tamasho tagi jiray maqaayadaha lagu qaxweeyo ee ku teedsan xeebta magaalada Muqdisho. Haddaba waryaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan ayaa laf ahaantiisa doonidaasi tegay oo koray, kadibna sheekadan ayuu nooga soo diyaariyey.
Doonta ma aha doon caadi oo la yaqaano oo Soomaaliya laga yaqaano, waa doon oo magaceeda international waxaa loo yaqaanaa pontoon. Pontoonna waa tubooyin oo doonta kor fadhido, macnaha tubooyinkana wixii dhan wada qaada, xamuulkii wada qaada, badda sabeenaayo. Marka saddex tubbay ku fadhidaa, biyaha wax badan hoos kuma jirto, sidii doomanka kale oo kiilkooda hoos jiro annaga ma jirno.
Waa Cabdiqaadir Maxamed Ibraahim oo ka mid ah ganacsatada iskale doontan yar ee labada dabaq ah ee taagan xeebta Liido. Wuxuu sheegayaa in fikirka keenista doontan looga gol lahaa sidii dadku u heli lahaayeen goob ay ku nasan karaan iyagoo biyaha badda dul saaran.
Annagana waxaan jeclaanay inaan dadkii aan tusno inaan waddanka horumar yeelan karo, maskaxdooda kicin karto, haddii alifaan wax qabsan karaan, wixiina la sameyn karo, ayagana kusoo raaxaysan karaan oo saacado badan badda kor saarnaan karaan, cuntadii, musqushii, suuligii, qolkii salaada dumarka, wax walbaa u diyaarinay.
Waa aragti cusub, dadku sidee idinla jaan qaadeen oo ay doontan u yimaadaan?
Wallaahi waan soo dhaweeyey. Ugu horreyntii waxay ahayd macnaha waa nala fiiri jir, waa nala yaabanaay, laakiin alxamdulilah markaan soo dhameynay, aan banaanka keennay, badda soo saarnay, dadkii aad iyo aad u jeclaadeen. Haddana step by stepna tartiib tartiib waa imaanaya. Soomaali waa taqaanaa, anaga reer miyaana, reer guuraana, badda xoogaa yar cabsi cabsiya dadka qaba, laakiin haddeer waxaan rabnaa inaan cabsida ka goyno oo badda dhexda cunto ku cunaana ku waashaalaan.
Markaad cagta soo saartaba waa $5 adoon waxba cunin, marka soo qaali maaha?
Qaali in a way way tahay, laakiin haddaa raqiis ka dhigtana doontii ayaa macnaha qalabkeeda ku baaba'aya meeshii. Dadkii selection laguma samayn karo. Annaka qof walba waa rabnaa inaan soo saarno, laakiin dadkii qarashka meesha ku baxay haddii qofka la xisaabiyo oo soo fuulo, shidaalaa jiro, maintenance jiro, waxyaaba badanaa jiro, $5 waa yartaan dhihi lahay.
Durba doontu waxay soo jiidatay macaamiil fara badan oo maalmaha fasaxa toddobaadkii waxaa kugu adkaanaysa in xilliyada qaar aad kursi ka hesho. Umulkhayr Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ahay dadkii usoo tamashla tegay doontan xilligii aan warbixintan ururinayay ayaa ii sheegtay in ay la dhacday doonta, islamarkaana ay jeclaan lahayd in doomaha noocan ah la kordhiyo si xilliyada nasiinada loo kala nafiso.
Dadku way ka cabsanayaan, laakiin maba ka cabsanaynin bo. Doonaa la isoo saaray, tanaa la i keena, waa soo talaabsaday, waa soo fariistay. Hadda dalabaa ii maqan, sawiraan ku galay, fideoyaalaha iskaaga duubay. Waa meel qurux badan. Xataa dadka markay taagan yihiin way cabsaa, laakiin ani shaksiyan markaa taaganahay waaba ku raaxaystaa oo doontaas ay leedahay oo.
Marka aad ugu faraxsanahay, waxaa waaye horumar kusoo kordhay wadankeena, waa soo dhaweyneynaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa doontan mid ka weyn oo dabaq intaasoo biyaana in la keeno oo la sameeyo. Horta weli dalabka waa ii maqan yahay.